Waxaanu halkan annagoo dareen bulsho ku hadlaynaa ka soo gudbinaynaa laydh la'aanta iyo cabashada bulshadu ay ka qabto waxa weeye warshadda laydhka. Maanta u dambeysay magaalada Berbera wuxuu laydhku ka maqnaa 5 saacadood. Ma aha maantoo qure, waxa weeye maalin kasta ama maalin dhaaf toddobaadkii 2 cisho waxa weeye leydhku magaalada Berbera u tagaa. Waxaa jira dad waxa weeye dhakhtarrada yaalla iyo dad maatiya iyo dad waxa weeye dan yaro hoos sandaqado iyo meelo kulkuluul ku jiro oo aan leydh aan xamilayn leydh la'aan, iyadoo waqtigii xagaaga lagu jiro. Haddaba iyadoo ay saa tahay, qofkii muwaadinka ahaa markuu dowladnimo sheegayo ama uu dowladnimo sheeganayo, wax dowladnimada ka soo galaa ma jiraan, oo qofkii waxbarashadii isagaa iska bixiya, laydhkii isagaa iska bixiya, biyihii isagaa iska bixiya. Waxa weeye lacalla xataa halkuu gaadhiga dhiganayo habeenkii, waxa weeye markuu soo rawaxo, shaqada ka soo rawaxo, isagaa gaadhkii lacagtiisa bixiya. Maadaama ay saa tahay, haddaba dowladnimadu maxay u soo kordhisaa? Ay soo kordhisaa shacabka reer Berbera dowladnimadu u soo kordhisay waxa weeye warshadan laydhka. Warshadan laydhku waxa weeye magaalada Berbera dadweynaha ku nool cunaqabatayn bay ku hayaan. Maanaan hadli kari waayeenoo waxa weeye maanaan warshadda xoog iyo xiniyo maanaan u daadan kari waayeen, laakiin waxa weeye warshadan laydhku waanu ixtiraamaynaa, intaanu ixtiraami karaynayna way dhaaftay. Markaa waxaan leenahay warshaddaa laydhka, ilmaada rayaal, shicibkanu laydhka idi way idinka iibsadaane bilaash kuma siisaane, waar laydh bilaash waar laydh ha idinka helaan, aan ahayn waar laydh bilaasha bixin kari mayno iyo laydh waxa weeye caadiya bixin kari mayno. Waa talabaad, xildhibaanadii laga doortay gobolka Saaxil ama golo deegaan ama golo baarlamaan labadaba, halkan waxaan uga dirayaa fariin. Waxaan leeyahay shalay toole markii laydin dooranayay dadka guryahooda ugu tegayseen waxaa lahaydeen codna siiya oo gacmaha hoos dhiganayseen. Maanta markii laydin doortayna shicibkii idin doortay laydh buu la baaxaadegayaa, dhibaato laydh baa haysata. Hal kelmadu maydaan odhan, maalin waxba maydaan qaban, maalin inta warshaddaa tagteen maydaan odhan waar warshadda maxaa siiya oo maxaa ka maqan. Waxaan leenahay xildhibaanadaana, waar ilmaadeerayaal, sidan ku socon maysee, waa la noolaanayaa. Waxa weeye warshaddaa iyo dadkiina idin doortay soo kala gaadha. Wabilaahi towfiiq.
Waxa weeye cabashadan warshadda leerhka ee Berbera in badan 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 bay kusoo noqnoqotay, oo waxa weeye ay xukuumaddu ka warhaysay, tii hore ka warhaysay, tan haatan iminka joogta ay ka warhaysaa. Waxa weeye haddii dee intaa ay wax ka qaban waayeen iyagu, haddaanu nahay dadweynaha reer Berbera, annagaa wixii dee daloolka ay cabashadu mar kaste warshadda kaga imanayso ee waxa weeye dadweynuhu ay ka qaylinayaan, annagoo dadweyne ahaana ayaa waxa weeye cabashada intaanu qaadhaan iska ururino waxa weeye halkaa ku kabayna ay cabashadu ka imanayso. Waxa weeye haddii ay qaadhaankaa aan anagu ururinay aan la diyaarkanay weliba asaxaan, waxa weeye haddii ay wax ku qaban weydo, waxa weeye gacmaha iyagoon markaa wax kaga qabsanayna, waxa weeye annagaa ka shaqaysanayn. Waana digniintii ugu dambaysan haddaanu dhalinyaro ahaan gobolka Saaxil aan u dirayno warshadda leerhka Berbera inaanu gacmaha iyagaa kaga shaqaysano. Mid labaad baan raacinaya, cabashada leyrhka ayaanu qabnay horta. Waxa weeye imkana waxaa noo raacday cabashadii biyaha, oo waxa weeye maxjaradii ayaa xoolihii ka cabaya. Marka wakaaladda biyaha ee Berberana waxaanu leenahay ilma adeerayaal, inay haraad iyo laydh la'aan nagu laydh maysaan, waxa weeye halkaana naga soo daboola.